Dadkii muslimiinta ahaa guud ahaan iyo gaar ahaan innaga waxaa laynagu mashquuliyey arrimo hoose. Tiiradeenna hoos baa loo dhigay, hamigeenna hoos baa loo dhigay, gebigeenna waxaa laynagu mashquuliyey qadiyad hoose, dan qabiil, dan qoys, dan gobol, dan kooxeed, dan kursi. Arrimo yaroo aan sagaara ka biirsanin ayaynu isugu wareegaynaa, ku mashquulsannahay. Reerba reerba farta loogu fiiqay, magaalaba magaala farta loogu fiiqay. Deetana innagunbaa laysku keen mashquuliyey, innagaa isku mashquulnay. Waxaynu ilownay qadaayaadka ummadaha inaga dhexeeya, waxaynu ilownay qadaayaadka islaamka inaga dhexeeya, waayo waa loogu talagalay inaynu caynkaa u noolaanno. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaynu wax yar maanta ka tilmaamaynaa qadiyadda Quds ama Baytilmaqdis iyo Falastiin guud ahaan iyo xaaladda ka jirta.